Gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay muranka weli taagan ee dhanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona ugu baaqay dhinacyada doorashooyinka daneynaya inay doorashada u diyaargaroobaan wakhtigeedana ay ku dhacdo. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay dhowaan kala saxeexdeen ee ku aadanaa aqoonsiga Somaliland, isagoona tilmaamay in Itoobiya ay Somaliland aqoonsataa inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay qaranka.
Iyagaa qabsanaya, iyagaa doorashada gelaya, iyagaa noloshooda saameynteeda iyo wixii horumaraba iyagaa leh. Idinkuna waa shuqa shuqaysaa, iska shuqa shuqaya kuwada kow. Ilaahay tii khayr qabtay nooga dhigo, Ilaahay naga aqbalo. Waa 30 maalmoodoo walaa lix baa tegay miya shan?
7.
Maanta 7 iyo socotay. Khayr Allah ka yeelo. Way ku noqonaysaa, laakiin looma baahna dee. Sow 7 maa maalin 7 ah dee tashan baa ku filan. Maxaan kale ka rabna? Ninkii ka maqnaanaya ee xilkiisa gudan waaya hawshu sugi mayso. Aniga waxaa laygu yidhi, idinkaa ii sheegi, Waddani baa cagaaji cagta jiidaya, soo maa mise wax kala haysa igu warramata?
Xubintii madaxweynaha soo celiyey markaa.
Madaxweynuhu hadduu soo cesho dee weyn la bedela, way dhan tahay. Iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo bedesha, soo bedesha, ha bedela. Saasaynu noo kula shaqeyna.
Guddoomiye, dhanka kale.
Waa wadaa shalayto guddi baa noo timi, baasha hogaaminaya, baashiga baasboorka ahaan jiray. Hawshaasaanu naloo diray oanu idinla socodsiinaynaa. Diyaar baanu dee markaas soo diyaar garowdaa mabay jawaabtu.
Aqoonsigii ka war.
Noqotay ya.
Aqoonsigii.
Aqoonsigii soogtaynu wadna maaha. Soo Itoobiya ma odhan, soo hawshii iyadu hogaamin mayso, soo inaguna kulama soconno. Ilaahay roob buu ku xaaliga igula hadlaysa war Turki iyo Masar anigu midna dhegeysan maayo. Doorashadan waxaa le Somaliland dadkeeda, isagaa raba, isagaa gelaya. Haddii dowladda Itoobiya inay tiraabtay dee waataynu raadinayno. Ilaahay mahadi weeyi, aynu la riixno, aan sidaa kula shaqeyno.
Dowladda Soomaaliya.
Kan Masar iyo Turki iyo waxaana ka har Soomaaliya ka hara. Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buur Soomaaliya? Afkuba iska xumaynaysaa, innagana nacayb bay nagu beeraysaa. Haddaba nacayb kama qaadan maynee, Ilaahay idin barakeeye. Waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano, dad walaalaa oo Soomaaliya aan noqono. Laba dhowo waktigoodii dee oo la dooranayo, sababtaa dib u dhacday ma doorashadana ha u diyaar garoobi, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen, gidigeennana aynu ka dayn. Aan wada shaqayno, wixii daninoo ah aynu ku wada toosno. Wallaahi gardaride maanta Maariya Cabdillaahi Dareewal baa afkiisu kaayay, waalidkiisla geli mayne. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, gidigeenbana wanaag baynu rabnaa. Saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Isla doorashada sakaa u daloola uu geli waktigeeda.